Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, waa mahadsan tahay. Shirka Hobyo horta haddaan ku hormarno, waa runtaa, shirka Hobyo waa shir beeleed, shir beeleed weeye. Shir Galmudug oo gooni u quseeya maaha. Waa shir beesha Habargidir ay qabsanayso, ayna iyadu rabto inay isku turxaan bixiso, ma garat? Wixii shir beeleed lagu yaqaanaynaana meeshaas looga hadlayaa, oo ah wixii dulduleela iyo wixii la kala sheeganayo in meesha lagu wada falanqeeyo, kadibna markii la isturxaan bixiyo kadib ay ka soo baxaan wax loo dhan yahay oo beeshaasi ay raalli ku wada tahay oo qoran. Beeshia waxay rabtaa sidii dowladeed inay isu dhiso, sidii dowladoo kale, maxaa yeelay mar haddii dhaqan dhaqaaluhu uu kaa xumaado, wax walbaa waa kaa xumaanaya. Sidaa aawadeed beesha go'aan waxay ku qaadato Hobyo inay fadhiisato, Hobyo ay ku wada hadasho, halkaasna ay ka soo saarto iyada iyo wixii dan u ah, wixii midnimadeeda ah, wixii dhaqankeeda ah, wixii siyaasaddeeda ah, wixii haddii Ilaahay kuu roon yahay guud ahaan dhaqan dhaqaale wixii la dhihi jiray, dadkeeda ahlu xalliga caqdigaana inay u soo saaraan dad hoggaamiya oo hoggaana, isla markaana Galmudug beesha Habargidir ay yeelato irid laga soo galo oo ay ka baxdo kala daadraasha iyo habqanka iyo qof walba inuu meel ku ordo. Marka taasi waa shirbeeleed weeye taasi. Waxaana rajaynayaa inuu guulaysto. Maanta la furay, already waa furan yahay, cid walbana waa u furan yahay oo Habargidir inay timaado, hadday dibad jirto iyo hadday guda joogtaba. Marka kaasi waa saas.
Waayahay, shirkii Gaalkacyo lagu soo gabagabeeyey qodobaa ka soo baxay. Waxaa la sheegay in shirkii dib u heshiisiinta guud ee Galmudug lagu qabanayo Gaalkacyo. Qodobadaasi ka soo baxay Gaalkacyo shirkii lagu qabtay?
Nin qodobada anugu horta kaasi waa jufo ka mid a Habargidiraa soo saartay, Habargidir ma wada aha. Marka jufadaas Sacad oo Gaalkacyo degan shirkii ay qabsatay iyo wixii ay ka soo saartay, dee waa wax iyadu ay markaa jufo Sacad oo u arkayeen inay iyada dan u yihiin, ama ay u arki karaan inay dadkao dhan dan u yihiin. Marka waxaan is leeyahay waa laysaga imaanayaa, wax laysaga imaanayo weeye. Wixii dee qaadasho lehna waa laga qaadan doonaa, wixii kalena waxaa la odhan doonaa haddee walaalayaal saan maaha. Marka waxaan is leeyahay qodobada ay soo saareen waan akhriyey, wax hadda aad oo maaragtay aan u idhaahdo runtii waa ku qaldan yihiin ma aanan arkin. Cid walbana dee waxbay raadinaysaa oo maaragtay interest ayada u gooniyay raadinaysaa. Arrinka Mudug oo ay ka dhawaajiyeen Mudug iyo Galguduud in baawarka loo qaybsado Galmudug waa soo geli karaa meesha, laakiin waxaad moodaa Mudug dee dad badanaa wada degan, dadka degan bay ahayd in ay ka wada tashadaan intaysan ayaga keligood go'aamada soo saarin. Laakiin waxaan is leeyahay waa wax weli laga wada hadli karo ama la qaadan karo ama maaragta la bedeli karo. Taas waa taas. Shirkan aad tiri meesha Gaalkacyaa lagu qabaynayaa hay yidhaahdeenna, dee waa uun sida Cadaadaa lagu qabanayaa iyo Dhuusamareebaa lagu qabanayaa loo yiri oo kale ayaguna u yidhaahdeen. Marka waxaan rajaynaynaa dee dowladda federaalka iyo waxgaradka Habargidir iyo ool markii las arko in meesha shirka lagu qabanayo laga heshiin doono. Taasaan rajaynaya insha Allah.
Marka la eego in shirar beeleed la qabanayo, maxaa Galmudug iminka aayaheeda uu ku jira? Ilaan dib u heshiisiin baa lagu dhawaaqay, sooma ahayn in hal deegaan laisku raacay dib u heshiisiinta lagu qabto?
Dib u heshiisiinta laba kala ah. Mid waa midii hore aan kaaga soo hadlay oo beesha goonida oo Hobyo lagu qabanayo, laftiisu dib u heshiisiin kama mara. Midna waa midka guud oo Habargidir ay xubinta ka tahay oo beelaha 11-ka ah oo Galmudug ay ka dhexayso loo qabanayo. Kaas go'aankiisa waxaan u malaynayaa dowladda federaalka, hadda ra'iisul wasaariyaha ku sugan Dhuusamareeb, dowladda federaalka iyo dadka reer Galmuduga ka wada hadlaya, ayagaana meel isla calaamayn doona. Cid walbo wax tabanaysana in la daaweeyo, daawe mudanta waana la daaweynaya. Marka wax weyn oo hadda aan is leeyahay farqiyaa jira ma jiraan. Dadka Galmudugna Way u bisil yihiin maanta dowladnimada, inkastoo aan isleeyahay hoggaan afartii sanaa hoggaankii ka xumaaday, meeshaasaa xoogaa waxaa ka yimid dulduleelo. Marka markaan waxaan ku dadaalaynaa in hoggaan fiicanna la helo, Galmudugtiina ay dib loo yegleelo oo maamul cusub la dhiso, baarlamaankii iyo haddii Ilaahay ku run yahay maamulkii madaxdii sare ee horena ay u socoto. Laakiin marna ma aaminsani inay dhibaato keenayso. Annagaa meesheena shir lagu qabanaya iyo annagaa meesheena shir lagu qabanaya, waa wax laga wada hadli karo oo weli furan, oo aan isleeyahay markii laga wada hadlo cid walba ama waa tanaasulaysaa ama waxa weeye dee shirka cidna way tanaasuli doontaa, cidna meesheeda shirka lagu qaban doonaa, not problem.
Waayahay, dad badan waxay shaki ka muujinayaan shirarkan kala duwan ee magaalooyinka lagu kala qabanayo oo beeluhu qabsanayaan. Soo kala qaybsanaani ma muuqato weli oo dhanka Galmudug ah beelaha dega?
Ma adeer, qaybsanaan maaha. Meesha waxa weeye Habargidir inay gooni isu soo aragto, isu soo turxaan bixiso, kala orodka iyo kala hadalka ay meel iska saarto oo cid u hadasha ay yeelataa waa muhiim. Mariixaan inuu sidoo kale noqdo waa muhiim. Dir inay sidoo kale noqoto waa muhiim. Wacaysle iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo inay sidoo kale noqdaan, Mursada inuu sidoo kale noqdo, dadka ay ka dhexayso Galmudug, Shiiqaal sidoo kale, ayagoo isu soo arkay oo urursan, iyagoo isu soo arkay oo urursan, in hadhow dib heshiisiinta guud la isugu yimaadaa waa muhiim weeye. Marka taasi waa wax loo baahan yahay, wax hadda dhib keenaya ilama aha.
Waayahay, aragtida ka siyaasi ahaan Galmudug waxaa la doonayaa, sida dowladdu sheegtay, in maamul loo dhan yahay la sameeyo, fadqaladii iyo dhibaatooyinkii jiray laga gudbo. Inkastoo weli aan go'aan dowladeed uusan soo bixin oo aan lagu heshiin, ka aragtida siyaasi ahaan maxaad qabtaa in Galmudug iminka ay noqoto?
Horta Galmudug waa loo dhammaa walba. Galmudug aan loo dhammayn lama dhisin. Galmudug loo dhan yahay oo maamuladii oo dhan ugu fiican iyadu, oo system rasmiya loo maray dowladnimo, ergadii la fadhiisiyey, guddigii haddii Ilaahay kuu ron yahay doorashooyinka la sameeyey, xildhibaano la soo xulay, xildhibaanadii la dhaariyey, kadibna ay xildhibaanadii madaxdii Galmudug doorteen, golihii wasiirada saa lagu dhisay, si dowladaysan oo nidaamsana horta loo dhisay Galmudug, welina sideedii u dhisanta. Keliya waxa weeye waxaa iskhilaafay waa maamulkii Galmudug loo dhiibay iyo in yaroo mucaarad ahayd oo Dhuusamareeb haysato aad ogeydoo wadaadadii ah. Wadaadadii hadda meesha waa ka baxeen, Galmudug waa la isku raacay, waa taas Dhuusamareeb maanta la fadhiyo. Marka Galmudug waa midaysan tahay, 11-ka qabiilna waa ku midaysan yihiin, xildhibaanadoodina already waa u qaybsan yihiin. Keliya waxay u baahan tahay bes in gacanta laysgeliyo, wixii ciddii wax sheeganaysa laga raaligeliyo, shirka meesha lagu qaban lahaa la calaameeyo, la isku raaco, xildhibaanadii lasoo xulo, madaxdii Galmudugna la doorto. That's all. Wax hadda kaloo dhiba oo jira oo Galmudug dhex yaalla anugu ma ogi. Keliya Galmudug waxay u baahan tahay dadka Galmudug iska leh inay ka fiirsadaan cidda ay xilka u dhiibanayaan iyo dadka ay u wakiilanayaan Galmudug, inaysan caadifad iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ree hebela lagu maamuusa iyo aysan imaanine, qof wax garan kara Galmudugna tuulo iyo degmo iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay gobol fadhiisan kara oo shaalkiisa iyo bakooradiisa inta qaata dadkaas dowladnimada gaarsiiye, sidii tabliiq u gaarsiiyey u baahan tahay in la doorto. Marka anu waxaan is leeyahay Galmudug meel fiicanay joogtaa, maamulka hore waa dhammaaday, kana hadda socdana waa la dhisi doonaa, cid wax walba wax sheegatana waa la qancin doonaa, wax dhibayna ma jiraan insha Allah.
Waayahay, shacabku waxay sugayeen in doorasho la galo 4-tii Julaayo. Madaxweynihii waxa uu talada u dhiibay wasaaradda arrimaha gudaha. Marka la eego in doorashada la qabtay ay ahaydna, waxaa lagu mashquulay arrimo kale oo dib u heshiisiin ah oo waqti inay qaadanayaan ay u muuqato. Soo marka ma aha in weli khilaaf uu Galmudug dhexdeeda beeluhu ku jiro?
Anugu ma qabo in shacabku waa run inay wixii si rasmiya isu bedelaan ay ahayd, laakiin waa taan kaaga soo hadlay, maamulkii meesha jooga iskhilaafay oo kala degdegey oo guddoonkii baarlamaanka iyo qaarkood iskhilaafeen oo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka kala tageen. Dhibaatada meesha ka timid meeshaasay ahayd. Heshiiskii wadaad Ahlu Sunna iyo Galmudugna waa la dhammaystiri waayey oo sidii la rabo waa noqon waayey. Marka meelahaasaa dulduleeladu ka yimaadeen. Dowlad hadday fedradeeda dhammaatana fedrada kale inay process qaadataa wax dhiba male, maxaa yeelay waad ogeed federaalka 6 bilooday qaadatay Xasan Sheekh doorashadii hadda oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku soo baxay, 6 bilooday qaadatay. Micnaheedana ma keenin in dowladnimadiina baaba waxaysantay, Anna wax la dooran ma imaanin, laakiin processka un baa socday. Galmudugna hadda waxaan isleeyahay processkii un baa socda. Marka hadduu processkii socdo, Galmudug meel fiican ay ku dambayn doontaa. Cid walba oo wax tabanaysana waa la qancin doonaa. Dowladda federaalka iyo dadka reer Galmudugna meel bay isla astayn doonaan doorashada inay ka dhacdo. Caasimaddana ewelba la iskuma haysano, waa Dhuusamareeb. Marka waxa weeye arrimahaasi aniga waxaan is leeyahay haddii si miir qabta iyo sida hadda ay ku socoto uun lagu sii wado, la xoojiyo, waa laga lib keeni karaa. Dadkuna maanta cid walba waxaan is leeyahay maskaxdeedu waa degan tahay. Maamulka Galmudug iyo dhulkii uu ka talinayana baahida uu maamul u qabo cid walba waa ka dhergsan tahay. Marka anigu waxaan is leeyahay dadka shacabkaana yaysnaan hayi kicin oo qof dan lihi uusan gurbaan u tumin. Siyaasiyiintuna yaysan hawo oo ayagu ay leeyihiin oo aan waxba ka imaanaynin ummadda ku wareerin. Galmudug waa inay dhisantaa, cid walba oo madax ka noqota ama maamul ka noqotana waa inay lala shaqeeyaa. Anigu intaasaan isleeyahay.